Gabadhan ninka guursado qabo horta waxa weeye waa qof laba rakac sunno soo tukaday dulqaadka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Anuun weli ku gedbixin, gindheer bay saaran tahay. Godhabaniyo gowraciyo ankoorino xaalkan tegay. Aaday umahadsan tahay, waa soo shaqayseen.
Gabadhan ninka guursado qabo horta waxa weeye waa qof laba rakac sunno soo tukaday dulqaadka.
Cabitaan wixii ma kala kasaayi macalaa galaasna kuu geenaa.
Waa u duceeyna.
Maxaa ku soo celi?
Hadda ma dhehano kaba ku garaac lahaa.
Bal ku soo celi mar kale. Maxaa kaa galay dulqaadka? Maadaa qab nin baa ku qabay.
War raalli ahaada.
Maasha Allah u dheh.
Markhaatiga noqo.
Maasha Allah u dheh, naftirkaaga cayuun.
Hada waxaan dhahay markii horeba dhahay maasha Allah, gabadhan ninka qabo waa nina u dhacataan dhahay laba rakac sunno soo
Nina u dhacdo orada aade, mar hore waa laga hor guursaday.
Hada waay, hada arrin dan kale leedahay, dan kale.
Maxaa horta isku gelin naftirkaaga?
Dan kale leedahay.
Sheeka ii keentay.
Hay hay, raali ahow, raali ahow baa bas.
Mar dambe ma dhahay saas.
Ama raali ahow, caagad karana madaxa ku saaran.
Weligaane.
Xusman hadda way ku soco.
Haddaa sas u fiirfiirsan indhaha faraha kaa kuu sheeg.
Arrin kale waa arrin kale.
Maya, arrimo kale.
Arrin kale waay.
Gabadhan oo maasha Allah dulqaadka iyo quruxda isku darsantay.
Okay, arrin kale waa soco, ku soco, ku soco.
Ay, hoos iska dhigan.
Amar dowladda. 21 sano. Amar dowla, amar dowla mudaac ninkii diido dabaal maahan waay.
Duq arkeen, wallahi bilaga daacad.
Maxaa sameey waay?
Ana waxaas dhahay programka wuu kula fiirsanaya.